Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya, Taliyaha Ciidamada Xoogga Dalka, safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya iyo xubno kale ayaa maanta ka qayb galay xaflad ka dhacday xarunta dekedda ee magaalada Muqdisho, taasoo dowladda Shiinaha ay ugu wareejinaysay dowladda Soomaaliya gaadiidka dagaalka iyo agab kale oo loogu talagalay ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa uga mahadceliyey dowladda Shiinaha taageeradan ay siisay, waxaana uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay wax weyn ka tarayso gaadiidkan ay siiyeen dowladda Shiinaha, iyadoo ku soo aaday xilli aada ugu habboon.
Waxaa jiray gaadiid dowladda Jaynuhu ay hore ugu wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii marxaladihii aan soo dhaafnay iyo la dagaalankii qolooyinka nabadiidka ah, argagixisada ah, la dagaalankooda qayb weyn ka qaatay. Kuwaanuna dabcan waxaan aaminsanahay inay ayaguna qayb ka noqon doonaan kuna biiri doonaan hawsha socota ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in gaadiidkan dagaalka ay qayb ka qaadan doonaan dagaalka dowladdu ay kula jirto kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan la wareegno agab iyo gaadiid ay noogu deeqday dowladda China oo aan maanta halkaan kala wareegayno kuna wareejinayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidaa la socotiin, dowladda China waxaa nagala dhexeeyo xiriir qoto dheer oo in muddaa hawada ka maqnaa, laakiin sanadadii hadda ugu dambeeyey dib u soo laabtay. Agabkan wuxuu ka mid noqon doonaa agabka aan argagixisada ku ciribtiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda China oo maaragtaa si hagar la'aana u keentay agabkan oo qaarkood noocyadiisa aanan hore u haysan.
Ugu dambeyn, safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda Beijing ay sii wadi doonto taageerada ay siiso ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.